بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وعلى من صار على نهجهم إلى يوم الدين، وبعد. Waxaynu ku soo dhex jirnay saxaabigii, waxaynu ku soo jirnay Saciid ibnu Caamir Aljumaxi. Waxaan ka bilaabayaa, ayaan filayaa, talada Cumar uu la talinayo, soo saa maaha? Yaa Cumaru aqim wajhaka, soo maaha? Yaa Cumaru, Cumarow, aqim oog wajhaka wejigaaga, liman qof u oog wallaaka Allaah ilaahay uu ku tawallisiiyey amrahu amarkiisa oo min baciidi almuslimiin, muslimiinta fogfog iyo wa qariibihi muslimiinta kuu dhowba ah. Muslimiinta inta kuu dhowiye inta kaa fogba, cidda ilaahay taladooda uu adiga gacantaada geliyey, wejigaaga u oog buu yidhi. Wa axibba lahum waxaad la jeclaataa muslimiinta maa tuxibbu linafsika naftaada waxa aad la jeceshahay, wa ahla beytika iyo ahlu beytkaagaba cidda waxa aad la jeceshahay. Wakrah lahum waxaad muslimiinta la nacdaa ama aad u karaahiyeysataa maa takrahu linafsika naftaada waxa aad u karaahiyeysanayso, wa ahli beytika iyo ahlu beytkaaga waxa aad u karaahiyeysanayso. Wakhud isku tuur alkhamaraat mashaakilka isku tuur ila alxaqi ilaa inta aad xaqa ka gaadhayso. Walaa takhaf hana ka baqin Cumarow filaahi ilaahay dartii lowmata laa'imin mid dagaalamaya dagaalkii ha u baqin oo ha ka baqin. Fa qaala Cumaru, Cumar ayaa ku yidhi: waman yastatiicu yaa awoodaya daalika arrinkaa yaa Saciidu Saciidow? Saciid yaa arrinkaa awoodi karaya ayuu Cumar ugu jawaabay. Fa qaala wuxuu yidhi Saciid: yastatiicuhu waxaa awoodaya rajulu nin miluka adoo kale ah oo miman kuwii ka tirsan wallaahum ullah ilaahay uu tawallisiiyey amra ummati Muxammadin sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed ummaddiisa amarkooga, oo walaysa uuna ahayn baynahu isaga dhexdiisa iyo wa bayna Allaahi ilaahay dhexdiisa axadun axadna uuna u dhaxaynaynin. Cumaroo waxa awoodaya buu yidhi arrinka ummadda Nebi Maxamed cidda gacanta ku haysa ee isagiyo ilaahay qiyaamada cid u dhaxaysaana ayna jirin, ciddaa ayaa ka soo baxaysa buu yidhi hawshaa. Cinda daalika markaa ayuu dacaa Cumar bnu Lkhadaab, Cumar Ibnul Khadaab u yeedhay Saciidan Saciid ilaa mu'aasaratihi inuu taageero ama xoojiyo. Saciidow kaale aniga haddaba garab ii noqo iyo gaashaan ayuu yidhi. Wa qaala wuxuu ugu jawaabay, wa qaala wuxuuna ku yidhi Cumar: yaa Saciidu Saciidow, innaa muwalluuka waxaannu ku tawallisiinaynaa calaa ahli Xims, magaalada Xims ama arrinkeega ayaannu ku tawallisiinaynaa. Fa qaala wuxuu ugu jawaabay: yaa Cumaru Cumarow, nashadtuka Allaaha ilaahay baan kugu dhaariyeye, allaa taftinnani, allaa taftinnii hay fitnaynin. War allaan kugu dhaariyeye hay fitnaynin oo xilkaa hay dhiibin. Faqadiba waxa cadhooday Cumaru, Cumar baa cadhooday. Wa qaala wuxuuna Cumar yidhi: wayxakum hooggiinna ee wadactum haada alamra amarkan waxaad dhigteen fii cunuqi anaad qoorta ii sudheen, aniga ayaad muslimiinta xilkoogii ii dhiibteen, uma takhallaytum cannii waad igaga baxaysiin oo ima taageeraysiin. Siday u dhici kartaa intaad arrinka muslimiinta aad aniga qoorta ii sudhiin haddana inaad igaga baxdiin ood igu taageeri weydiin? Wallaahi baan ku dhaartay haddaan Cumar ahay, laa adacuka kaa tegi maayo Siciidow, ku dayn maayo, waa inaan xil kuu dhiibaa, waa inaad culayska i haysta culays ku dhadhow adna uu ku fuulaa. Uma wallaahu wuxuu u dhiibay calaa Xims, magaalada Xims buu u dhiibay. Wa qaala wuxuu yidhi, waa Cumar baa odhanaya, alaa nafridu laka miyaan kuu qadarno risqan biil iyo risqi Waar mushaar maxaa kugu filan eenu kuu samaynaa ayuu yidhi. Alaa nafridu laka risqan? Qaala wuxuu yidhi, wamaa afcalu bihi, maxaan ku falayaa risqigiiyo biilka, yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkoogiiyow, biilka aad ii qoraysiin maxaan ku falayaa? Fa inna cadaa'ii, caddahayga iyo xaqayga, min beytilmaal, bangiga muslimiinta aan ka qaato, ayaa yasiidu ka badan calaa xaajaati, baahiyahayga. Uma mada Saciid wuu tegey ilaa Xims, magaalada Xims ayuu qabtay. Ma diidi karayo oo diidi maayo xilkaa loo dhiibay. Xims waa gobol aad u ballaadhan oo Shaam ka mid ah. Xims ayuu aaday. Wamaa huwa, isagu ma ahayn ilaa qaliilun, wax yar mooyaane intuu magaaladaa joogay. Xataa wafada, ilaayuu wafdi ugu yimaad calaa amiiri almu'miniin bacdu man, dad qaarkood ayaa amiirka u yimid, yahiqu bihim, uu ku kalsoon yahay amiirku, oo min ahli Xims, magaalada reer Ximis ah. Daduu Cumar ku kalsoonaa oo reer Ximis ah ayaa amiirka wafdi ugu yimid. Fa qaala lahum, Cumar baa ku yidhi wafdigii, uktubuu lii, ii qora, asmaa'a fuqaraa'ikum, fuqaradiinna iyo dadkiinna baahan magacyadooda ii soo qora, xataa asuda, si aan u buuxiyo, xaajatahum, baahidooda. Aan waxoogaa yar oo bangiga muslimiinta aan ka siiye dadka gobolka Ximis ku nool inta baahan oo dhan iisoo qora. Waa odayaashii magaalada, xaafad xaafad bay u kala garanayaan gobolkan, cid baahan iyo cidan baahnaynba way kala yaqaaniin. Fa rafacuu, waxay u soo qaadeen, ay kor ugu soo qaadeen kitaaban, waraaq, waraaqay diyaariyeen bay u dhiibeen. Fa idaa fiihi, waraaqda waxaaba ku qoran fulaanun wa fulaanun, hebel baa faqiira, wa fulaanun, hebel kalaa faqiira, wa Saciid ibnu Caamirin, Saciid ibnu Caamir baa faqiira. Saciid ibnu Caamir waa ninkii waddankaba haystay weeyaan, fuqaradiibuna liiska xagga hore kaga jiraa. Fa qaala Cumar baa yidhi isagoo odayaashii la hadlaya, waman Saciid ibnu Caamir? Saciid ibnu Caamirkan faqiirkiihi waa ayo? Fa qaaluu, odayaashii waxay yidhaahdeen, amiirunaa, waa ninkii annaga amiirka noo ahaayee waddanka haystay. Qaala Cumar baa yidhi isagoo yaaban, amiirukum faqiir? War amiirkiinnu ma faqiir baa oo ma nin baahan baa? Qaaluu, waxay yidhaahdeen, nacam, haa, wa wallaahi baan ku dhaaranay, dhaar bay u raaciyeen, Ilaahay baan ku dhaaranaye, innahu amiirkayaga latamuru calayhi, waxa u soo marta, al ayaamu, maalmo, atiwaalu, wada dhaadheer, maalmo dhaadheer ayaa amiirka soo mara. Walaa yuuqadu, lagumana shido, fii beytihi, gurigiisa, naarun, wax dab ah. Amiirka maalmo idil ayaa soo mara, gurigiisana wax dab ah oo laga shidaa ma jiro. Fa bakaa Cumaru, Cumar baa ooyey, xataa ballalat, ilaayay qoyso, dumuucuhu, ilmada ka daadatay, lixyatayhi, labadiisa gadh, gadhkiisa ayaa labada dhinacba ayuu qoyey ilmo. Uma camada, wuxuu u qasday, ilaa 1000 diinaarin, 1000 diinaar. Fa jacalahaa, wuxuu ku riday, fii suratin, shandad yar buu yeelay. Wa qaala, wuxuuna yidhi, iqra'uu calayhi, iga gaadhsiiya oo ku akhriya, assalaama, salaan, minii, aniga. Wa quuluu lahu, waxaanad ku tidhaahdeen, bacaa ilayka, waxa kuu soo diray amiiruulmu'miniina, mu'miniinta amiirkoogii ayaa bi haada almaali, lacagtan kuu soo diray, litastaciina bihi, si aad ugu kaashato, calaa qadaa'i xaajaatika, baahiyadaada gudashadooda. Jaa'a, waxaa yimid, alwafdu, wafdigii ayaa lisaciidin, Saciid u yimid, bisurati, shandadii lacagta ahayd ee 1000-ka diinaar ku jirtay bayna u keeneen. Fa nadara, wuu sii eegay, waa amiirkiibaa, ilayhaa, shandadii sii eegay. Fa idaa hiya, waxaa ku jira, danaaniiru, lacag. Fa jacala, wuxuu gudagalay amiirkii, yubciduhaa, inuu lacagta fogeeyo, canhu, xaggiisa inuu ka fogeeyo. Wa huwa yaquul, isagoo odhanaya, shandadii lacagta ahayd buu halkaa ku tuuray, wuxuuna yidhi, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Musiibo inay ku dhacday baad mooddaa. Innaa annagu lilaahi, Ilaahay ayaannu u sugnaannay, wa innaa annagu ilayhi, xaggiisa un baannu raajicuuna u noqon doonnaa. Ka'annamaa, waxaabad moodaysayba, nasalad bihi, inay ku soo degtay, naasilatun, musiibo, Ow xalla inuu soo degay bisaaxatihi daaraddiisa khadbun arrin mushkiladihi. Fahabad waxa dhabatay, waxa soo booday zawjatuhu xaaskiisii ayaa soo booday, madcuuratan iyadoo argagax lagu tuuray oo naxsan. Wa qaalat gabadhii baa tidhi, maa sha'nuka, maxaa ku helay yaa Saciidu? Saciido waa amiirkii. Wuu la hadli waaye. Ar maxaa ku helay Saciid bay tidhi. Wuu la hadli waaye. Gabadhii ayaa hadalka sii wadatay. Amaata ma waxa dhintay amiiru lmu'miniin, mu'miniinta amiirkoogii miyaa dhintay? Qaala wuxuu ku yidhi, bal acdamu min daalika, arrinkaa arrin ka weyn ayaa dhacay. Qaalat waxay tidhi, a usiiba almuslimuun, war ma muslimiintii baa la jebiyey? Fii waqcatin dagaal lagu jebiyey. Qaala wuxuu yidhi, bal acdamu min daalika, may waxaa wax ka weyn baa dhacay. Qaalat waxay tidhi, wamaa acdamu min daalika, maxaa ka weyn waxaa? Wamaa maxay ayaa acdamu ka weyn min daalika kaa? Waxaan ku idhi, ma amiirkii mu'miniintaa dhintay? Oo maya baadi tidhi. Ma muslimiinta ciidankoogii iyo awooddoodii ayaa la burburiyey? Baan ku idhi. Maya baadi tidhi. Maxaa ka weyn bay ku tidhi. Qaala wuxuu ugu jawaabay, dakhalad calaya waxa ii soo gashay addunyaa, adduunyadii ayaa aniga ii soo gashay, litufsida si ay u fasahaadiso aakhiratii aakharadayda. Waxallad waxaa soo degtay alfitnatu imtixaan ayaa fii beytii guriga ii soo dhex degay. Qaalat waxay tidhi gabadhii, mana oga xaqiiqada arrinka, takhallus ka takhallus minhaa fitnadan iyo mushkiladan. Wahiya gabadhu laa tadri ma garanayso min amri danaaniir, lacagta uu ka cabanaya arrinkeyga ma garanayso shay-an shayna. Qaala wuxuu ku yidhi, awa tuciiniinanii, ma igu kaalmaynaysaa calaa daalika arrinkaa, ma igu kaalmayn arrinkan inaan ka takhalluso? Qaalat waxay tidhi, nacam haa, anaan kugu kaalmaynaya. Fa akhada wuxuu qaaday addanaaniira lacagtii, fa jacalahaa wuxuu yeelay fii surarin shandada yaryar buu ku guray. Uma wasacahaa wuxuu u qaybiyey calaa fuqaraa'i almuslimiin, muslimiinta dadkoogii baahnaa ayuu kunkii diinaar haddana dib ugu sii qaybiyey. Lam yamdi kama soo wareegin calaa daalika arrinkaa dawiilu waqtin, xilli dheeri kama soo wareegin, xataa ataa ilaayuu u yimaado Cumar ibnu Alkhadaab, Cumar ibnu Alkhadaab radia allaahu canhu, ilaayuu Cumar yimaado diyaara Shaam, waddanka Shaam ilaayuu soo buuqdo oo buuqasho ku yimaado. Yatafaqadu isagoo kormeer ku samaynaya axwaalaha waddanka Shaam ayuu kormeer ku marayey. Falamaa nasala markuu ku soo degay bixims, magaalada Xims markuu ku soo degay, wa kaanat waxay ahayd Xims tudcaa tii lagu magacaabo Alkuwayfa, Kuufadii yarayd baa la odhan jiray. Magaalada Kuufe ee Ciraaq ku taal ayaa aad u cabasho badnayd. Kolkaa Ximsna cabashada Kuufa ayay nambar 2 u ahayday soo raacaysay. Markaasaa Kuwayfa loo bixiyey. Kuwayfa Kuufadii yarayd ayaa loo bixiyey, waa Kuufadii yarayd. Wa huwa taskhiiru lkuufa, wa huwa taskhiirun waa yarayn oo lilkuufati Kuufa la yaraynayo. Wa tashbiihun waa shabihid liximsa Ximis lagu shabahayo bihaa iyada, likasrati shakwa ahlihaa, dadkeega cabashada ay cabanayaan oo fara badan darteed, min cummaalihim madaxdooda iyo shaqaalaha ayay in badan dadku ka cabanayeen, wa wulaatihim hogaamiyayaashooda ayay ka cabanayeen, kamaa kaana yafcalu siday ahaayeen kuwa sameeya ahlulkuufati reer Kuufi. Falamaa nasala bihaa markuu ku soo degay, laqiyahu waxa la kulmay ahluhaa dadkii Ximis deganaa ayaa lisalaami inay salaamaan calayhi Cumar dartii ugu yimid. Fa qaala wuxuu ku yidhi, kayfa wajadtum, seed ka hesheen amiirakum, amiirkiinnii ka warrama, seed ku ogaateen? War bal amiirkiinnii Saciid ibnu Caamir warbixin iga siiya. Fa shakowhu ilayhi way ku soo cawdeen. Wa dakaruu waxayna sheegeen arbacan afar tilmaamood oo min afcaalihi ficiladiisa ka mida, oo kullu waaxidin mid kasti oo minhaa afarta ka tirsani acdamu uu ka sii wen yahay min alaakhari ka kale. Waxay idhaahdeen Cumarow, amiirka yaga afar tilmaamood ayuu leeyahay oo midibo mid ay ka daran tahay oo amiir dee aan lagu noolaan karaynin. Aad bay uga cawdeen. Qaala Cumaru, Cumar wuxuu yidhi, fa jamactu waxaan isku keenay baynahu amiirka iyo wa baynahum dadkii cabanayay odayaasha ahaa ayaan isku keenay. Wa dacawtullaaha ilaahayna waan baryey allaa yukhayiba inuuna xumaynin dannii aniga malahayga inuuna hoojinin fiihi ninkan amiirka aan ka malaysanayey.
Amiirku nin wanaagsan inuu yahay ayaan malaynayey, markaasaan waddankan u soo magacaabay, laakiin malahaygii Ilaahay inuuna hoojinaynin ayaan aad iyo aad Ilaahay uga baryayaa buu yidhi. Faqad kuntu waxaan ahaa cadiima hiqati, kalsoonidiisu miday weyn tahay, bihi ninkan aan ku qabay, kalsooni weyn baan ninkan ku qabay. Falamaa asbaxuu markay noqdeen cindii aniga agtaydii, markay ii yimaadeen hum odayaashii cabanayey iyo wa amiiruhum amiirkay ka cabanayeenba markay ii wada yimaadeen, qultu waxaan ku idhi: maa tashkuuna, maxaad kaga cabanaysiin, min amiirikum amiirkiinna? Qaaluu waxay yidhaahdeen: laa yakhruju ilaynaa, nooma soo baxo maalintii, xataa yatacaalaa, ilaayuu kor u kaco annahaaru maalintu, ilaayay cadceeddu soo dheeraato amiirku nooma soo kaco oo dadka ma kala xukumo, ma kala hago. Fa qultu waxaan ku idhi: wamaa taquulu, maxaad ka leedahay, fii daalika arrinka ayaa Saciidu, Saciidow? Ar Saciid, ka warran qadiyaddan lagugu soo oogay. Fasakata qaliilan, in yar buu aamusay. Halkaa ta'du way shadan tahay. Fasakata qaliilan, in yar buu aamusay. Uma qaala wuxuu yidhi.